Asalaamu calaykum daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Qodobadaad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo dalab cajiiba u jeediyay xarakada Al-Shabaab, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo canaan kala duldhacay qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo tubaha qaranka oo lagu jaha wareersan yahay, wasiirkii horeetay arrimaha dabadda Yuusuf Garaad Cumar oo si weyn uga hor yimid qorshe uu wato madaxweyne Farmaajo, dowladda Itoobiya oo sheegtay in ciidamada badda ee ay samaysanayso ay ka howlgeli doonaan Badda Cas iyo Badda Hindiya, maamulka Jubbaland oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay uga baxday heshiis ay la galeen, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo eedeyn u jeediyeen qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Hirshabeelle, howlgallo culus oo laga sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka wadanka Turkiga oo la weeraray. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daahsan ayaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalab cajiiba u jeediyay xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kaleeta ka hadlay dhibaatada dadka Soomaaliyeed kasoo gaarta weerarada ay fuliyaan Al-Shabaab. Isagoo ka hadlaya munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayuu sheegay in loo baahan yahay in heshiis lala galo Al-Shabaab si loo badbaadiyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Waxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhibaatooyin badan u geystaan xarakada Al-Shabaab, islamarkaasna Al-Shabaab dhankooda looga baahan yahay inay shacabka Soomaaliyeed u nuxaan ayna dhibaatada ka daayaan. Waxuu su-aal ka keenay waqtiga ay sii socon karaan dhibaatooyinka dadka shacabka loo geysanayo, maadaama labada dhinac ay dadka Soomaaliyeed dhexdooda ku dhimanayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa yiri Al-Shabaab waa in si deg dega heshiis looga keenaa, maxaa yeelay ayaga ayaana laayay, anaguna waa laynaa, dadka Soomaaliyeedna waa ay dhimanayaan iyagoo nagu dhex dhimanaya, islamarkaasna waxaa jirta dhibaatooyinka ugu badan inay soo gaarayaan shacabka. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ololaha doorashada ku ballan qaaday inuu muddo 2 sano ah kusoo afjari doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana 2 sano kadib muuqata in awooddii Al-Shabaab ay sii kordhayso. Wasiirkii horeetay amniga maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa dhowaan sheegay in loo baahan yahay wadahadal lala garo xarakada Al-Shabaab si loo badbaadiyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Isku soo wada duuba, muddooyin badan ayaa waxaa jiray in lagu baaqay in wadahadal lala garo xarakada Al-Shabaab, balse ilaa iyo haatan ma jirto wax ka suuro galay. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa canaan kala duldhacay qaar ka mida gorihiisa wasiirada, iyagoo lagu wareersan yahay tubaha qaranka. Jahawareer iyo sidoo kaleeta isfahamgo ayaa ka taagan tubaha qaranka oo ay sameeyeen madaxda dalka oo ugu horeeyay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Afarta tubeed ee xukuumadda ay hay-adaha dowladda u abuurtay islamarkaasna uu barbaryaac badan ka jiro ayaa waxaa la sheegay in intooda badan la isku fahmi waayey, islamarkaasna golaha wasiiradu ay isla jaan qaadi waayeen. Mid ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha ku midaysan tubta amniga iyo cadaaladda ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu khamiistii canaan kala duldhacay wasiiro iyo agaasimayaal, kuwaas oo kulan la qaatay. Xubnaha ra-iisul wasaaruhu ku xanaaqay ayaa la sheegay inay fuli waayeen qodobo quseeya amniga, qaarkoodna waxa ay ka cabanayaan is-hor istaag lagu sameeyey, qaar kalena waxay fahmi waayeen shaqada sida diiradda loo saarayo iyo waxa looga hadlayo. Waxaan ka xunnahay maalin weliba laynii sharaxo islamarkaasna aa fahmi weysaan shaqada aan rabno ee tubaha, masane aadna ku guuleysan karinina inaad keentaan qorsho wanaagsan, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulanka la qaadanayay xubnaha, sida uu sheegay agaasimo ka tirsan dadkii uu la kulmay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa golaha wasiirada u sheegay inuusan u tegin kulanka uu la qaadanayo inuu cashiro bixiyo islamarkaasna uu sharaxo shaqooyinkay qabanayaan, balse uu u yimid sidii u dhageysan lahaa warbixinada ku aadan waxqabadkooda. Xaqiiqda jirta ayaa ah inaysan socon shaqo marka laga reebo kulamo aan dhammaanin oo isbarbaryaaca, islamarkaasna joogta maalin kasteetana la qabto, sida uu sheegay agaasimuhu. Wasiiro badan iyo sidoo kale agaasimayaal ayaa isweydiinaya su-aasha tubaha Kheyre.
Ee la fahmi waayey, islamarkaasna wasiiradu ay ku shaqayn laayihiin. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dejiyay ilaa iyo afar tubood oo uu sheegay in lagu gaarsiinayo dalka horumar buuxa, islamarkaasna waxqabadka golaha wasiirada lagu jaangoynayo. Isku soo wadaduba, wasiirada intooda badan waxaa la sheegay inaysan la jaan qaadin hanaanka tubaha iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu dejiyey ee ugu talagaleen dalka laga fuliyey inta uu xilka hayo. Wasiirkii horeta arrimaha dabadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa ka horyimid qorshaha uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddooyinkii dambeetay wada qorshe uu ku doonayo inuu waqtiga ku horarsado, islamarkaasna uu waqti dheereys ku sameeyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa habeenadii lasoo dhaafay kulamo gaargaara la yeesho odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada beelaha ku matala golaha shacabka, isagoona ku qanciyey inuu samaysto muddo kororsi. Madaxweynaha ayaa dadaal badan ugu jira sidii u taageero ugu heli lahaa qorshahaasi dowladiisu ay ku doonayso in muddo kororsi ay ku sameyso, iyadoo muddo xileedkeedu uu ku dhiman yahay oo kaliya 20 bilood. Daba wasiirka horete wasaaradda arrimaha dabadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo ka hadlayay qorshaha uu madaxweyne Farmaajo doonayo inuu waqti kororsi ku sameeyo ayaa sheegay inuu kasoo horjeedo qorshahaasi, uuna yahay mid dana gaara laga leeyahay, aana ka turjumayn dowladnimada iyo xasiloonida. Yuusuf Garaad Cumar oo bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal uu arrintaasi kaga hadlayo waxa uu yidhi: "Sidaan uga soo horjeeda dowladda oo xilligii la doortay aysan dhammaan in la dumiyo ayaan uga soo horjeeda in waqti kororsi la sameeyo. Waxaana u arkaa inay kasoo horjeedo dowladnimada iyo xasiloonida. Labada arrimood midkoodna dan uma aha nidaamkeena siyaasadeed, islamarkaasna xasiloonideena kama qeyb qaadanayso," ayuu yiri Yuusuf Garaad Cumar oo ka hadlaya muddo kordhinta iyo in xilka laga tuuro madaxda oo aan gaarin waqtigii loo aasteeyey xilhayntooda. Yuusuf Garaad Cumar ayaa ahaa wasiirka arrimaha dabadda xukuumadda Farmaajo, wuxuuna muddo dheer lasoo shaqeynaya madaxweyne Farmaajo, isagoona iminka si weyn u dhaliilsan siyaasadda uu ku hogaaminayo dalka. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in ciidamadeeda badda ay sameynayso ay ka howlgelayaan Badda Cas iyo badda Hindiya. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay shaacisay in ciidamadeeda badda ee burbura sanadkii 1990-kii oo ay 27 sano kadib dib u soo celinayaan, dhowaan ay shaqadooda bilaabayaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa muran badan oo ku aadan halka ay ka howlgeli doonaan ciidamada badda Itoobiya, maadaama aysan lahayn wax bada, waxaana Soomaali badan ay walaac ka muujiyeen ciidamadaasi loo wado badda Soomaaliya. Sareeye guute Birhanu Jula oo ah taliyaha ciidamada badda Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay ka howlgelayaan, islamarkaasna ay u dhistay inay si adag uga howlgalaan badaha Badda Cas iyo Hindiya. Ciidamada badda Itoobiya ay dhisanayso waxay noqon doonaan, ayuu yiri, kuwo tababar casriya leh, islamarkaasna qalabkii ugu dambeeyay ee ciidamada badda adeegsada. Waa inaan muujinaa saameynta siyaasadeed ee Itoobiya ay ku leedahay dhinaca badda. Wadamo badan ayaa meelo fogfog ka yimaada, kuwaasoo badaha dariska nagaha ka samaysanaya saldhigyo, ayuu yidhi taliyahan u hadlay ciidamada badda Itoobiya, wuxuuna sheegay in ciidamadoodu ay ka howlgeli doonaan Badda Cas iyo badda Hindiya. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kaleta waxay leedahay macad lagu tababaro xirfadleyda badda, waxaana sanad kasteeta kasoo baxa dad gaaraya 500 oo qof oo xirfadleeya, islamarkaasna qaba xirfadaha kala duwan ee dhinaca badda, iyadoo iminkana tababarka loo soo xirayo ciidamo badan kuwaasoo ka howlgeli doona Badda Cas iyo Hindiya, taasoo dad badan oo Soomaaliyeedna ay welwel ka qabaan. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ballantii ay uga baxeen dowladda Soomaaliya. Kulan ay iskugu yimaadeen golaha amniga Jubbaland ayay kaga hadleen arrimo kala duwan, islamarkaasna ayaa mara ka soo saareen. Shirka oo ay wariyaasha banaanka ka joogeen waxaa lagu falaqeeyay amniga deegaanka Jubbaland iyo diyaargarowga bisha Ramadaan, sugitaanka iyo nabadgelyada gaadiidka lagu amrayo inay waraaqadaha aqoonsiga qaataan. Markii uu shirku soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadla afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen, isagoona sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha kulanka ay uga wada hadleen. Dhinaca kaleetana shirkaasi waxaa looga hadlay heshiiska siyaasadeed ee hanaanka cadaaladda iyo asluubta Soomaaliya oo ka furmay magaalada Kismaayo. Shirkaasi waxaa si wada jira qabsoomidiisa kaga kaashaday cadaaladda iyo garsoorka iyo arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Sheekh Cumar oo asagu xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland ayaa waxa uu sheegay In ballan ay dowladda dhexe ay la lahaayeen ay uga baxday, shir ka dhici lahaana Jowharna ay iyagu go-aan ku gaartay oo ay Jubbaland wax tala aysan ku lahayn. Isku soo wadaduuba, arrintan ayaa imaanaysa xilli muddooyinkii dambe Jubbaland ay ka cabanaysay qaabka dowladda dhexe ay u maamulayso heshiisyada ay la gasho maamul goboleedyada, gaar ahaana Jubbaland. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa eedeyn u jeediyay xildhibaanada Hirshabeelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Xagar Dabageed ayaa eedeyn u jeediyey xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, islamarkaasna uu sheegay inay dhibaato ku qabaan. Gudoomiye Dabageed waxa uu sheegay in shacabka iyo maamulka gobolka Hiiraan ay dhibaatooyin ku qabaan xildhibaano kasoo jeeda gobolkaas, oo uu sheegay in madaxweyne Waare iyo ku-xigeenkiisa ay mooshin la daba taagan yihiin. Yuusuf Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, waxa uu sheegay in xildhibaanada loo doortay inay wax ka qabtaan deegaanada laga soo doortay, balse waxa uu sheegay in xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Hiiraan aysan waxba ka qaban arrintaasi, ayna mooshin la daba joogaan madaxda Hirshabeelle. Howlgallo xoogan ayaa laga sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa howlgal waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Howlgalkaas oo ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay. Ciidamada ayaa si gaara waxa ay howlgalka uga sameeyeen xaafada Taleexa degmada Hodan, waxayna baaritaan ku sameeyeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee xaafadaasi dhex marayay iyo sidoo kaleete dadka. Sidoo kaleete ciidamada ayaa la arkaya iyagoo dad badan oo dhalinyaro ah isku keenay goobo fagaara ah oo ku yaala xaafada Taleexa, waxayna saraakiisha howlgalkaasi hogaaminaysa ay sheegeen inay baaritaan ku sameeyeen, intooda badanna la sii daayay. Saraakiisha ciidamada booliska ayaa weli wax faahfaahina ka bixin howlgalka laga sameeyey xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, oo ay qeyb ka yihiin howlgalladii maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladdu ay sameynayeen, lagana sameynayo magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallada noocan oo kaleeta ah lagu xaqiijinayo amniga caasimada dalka ee Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana waxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha wadanka Masar. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmaha ku sugnaa magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana la kulmay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Mustafe, waxayna kulankaasi ay uga wada hadleen xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Master Madulo oo ah ra-iisul wasaaraha wadankaasi Masar ayaa bogaadiyey dagaalada iyo dib u kabashada Soomaaliya ay sameyneyso sanadihii ugu dambeeyey, waxaana ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Mudane Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, ayaa sidoo kaleeta shirka guddoomiye kulankii golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta oo looga hadlay qadiyadda Falastiin iyo xaaladda wadamada ururka ku jira. Wasiirka arrimaha dibadda kulankan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha wadanka Masar waxa uu sheegay inuu ahaa mid miro dhalay, islamarkaasna horumar weyn laga sameeyey. Waxa uu sheegay inay ka wada hadleen xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa taageerada Masar ay siisa Soomaaliya, iyadoo arrimahaasna la isku afgartay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Masar waxauu sheegay inay ka go-an tahay in Soomaaliya la taageero sidii horumar buuxda ay u gaarto. Soomaaliya iyo Masar ayaa xiriir soo jireen leh oo taariikhiya, waxayna in muddo ah ay kasoo wada shaqeynayeen arrimo badan, iyagoo sidoo kaleeta ku wada jira ururo caalamiya, islamarkaasna iska kaashada arrimaha codadka iyo sidii ay isku taageeri lahaayeen labada wadan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Masar ayaa iminka waxauu qiray in Soomaaliya ay u qaaday tillaabo weyn wadadii horumarka, islamarkaasna ay u baahan tahay garab istaag xoogan. Isku soo wadaduuba, kulankani wuxuu kusoo aadayaa iyadoo xukuumadda Soomaaliya ay sheegayso inay dardar gelinayso xiriirka ay la leedahay wadamada qaaradda Afrika iyo kuwa Carabta, islamarkaasna ay dardar gelinayso hanaanka waxqabadka deegaanka iyo sidoo kaleeta xasiloonida. Dibadbaxyaasha wadanka Suudaan ayaa xiriirka u jaray golaha milatariga wadankaasi. Hogaamiyaasha dibadbaxyaasha wadanka Suudaan ayaa sheegay inay xiriirka u jareen guddiga milatariga ee bedelay hogaamiyihii horeete ee la tuuray Cumar Xasan Albashiir, waxayna ku eedeeyeen inay haraagi yihiin xukuumaddii Albashiir. Kubnaan dibadbaxyaala ayaa waxa ay iskugu yimaadeen banaanka xarunta ciidamada ee magaalada Khartuum si ay ugu dhawaaqaan guddi rayada, iyagoo doonaya inay xilka lagu wareejiyo. Milatariga waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay inay xilka wareejiyaan, islamarkaasna ay ka fakari doonaan guddi iskugu jira milatari iyo rayad.
Si kastaba ha ahaatee, afhayeen u hadla dibadbaxyaasha oo lagu magacaabo Maxamed Al Amiin ayaa sheegay inay haatan guddiga militariga u arkaan mid lagu sii dheereynayo muddadii taliskii horeetay ee Albashiir, islamarkaasna waxay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan dibadbaxyada. Ololaha meesha looga saaray Albashiir ayaa waxa uu soo qabanqaabiyey ururka xirfadleyda dalka Suudaan ee loo soo gaabiyay SPA. Ururkan ayaa ka dambeeyey ku dhawaaqitaanka guddiga SPA, ayaana shalay wadahadalay la yeeshay guddiga militariga wadankaasi. Xubin sare oo ka tirsan guddiga SPA ayaa sheegay in magacaabitaanka guddigaasi dib loo dhigi karo, balse waxa uu sheegay in isbeddel deg dega loo baahan yahay. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha mucaaradka dalka Turkiga ayaa la weeraray. Hogaamiyaha xisbiga ugu weyn dalka Turkiga ayaa waxaa weeraray dad caraysan xilli ay ku sugnaayeen aas caasimada Ankara loogu sameeyey askar lagu dilay oo militariga wadankaasi ka tirsanaa. Muuqaal la baahiyey ayaa muujinaya ninkaasi oo ku xoonsanaayeen dad qaar, kuwaasoo caraysan islamarkaasna isku dayaya inay feeraan. Ciidamada ammaanka ayaa markiiba meesha waxa ay ka wadeen, islamarkaasna ay gurigiisa u dhigeen ninkan xisbiga ugu weyn wadankaasi ee mucaaradka hogaamiya. Master Keglo ayaa waxa uu ka qaybgelaya aaska, waxauna u tacsiyeynaya askariga Turkiga ee lagu dilay dagaalka militari ee dalkaasi lagula galay kooxaha Kurdiyiinta ee PKK oo meel u dhow soodinta Ciraaq ay kula dagaalameen ciidamada wadankaasi. Xaaladda degdega ee Turkiga ayaa la kordhiyey. Erdogan ayaana Maraykanka iyo sidoo kaleete xulufadiisa u sheegay in Turkiga dagaalada uu sii wadi doono ku aadan PKK. Qaar ka mid a dadka ka qaybgalaya aaska ayaa muujiyey siday uga xun yihiin in hogaamiyaha mucaaradka uu goobta joogo, waxa ayna arrintaasi markii dambeete ku bedeshay gacanka hadal ay sheegtay wakaalada wararka Turkiga Anadolu. Xisbiga wadankaasi ugu weyn ee mucaaradka ninka hogaaminaya ayaa waxaa la sheegay in dhaawac yar uu soo gaaray kadib markii qof ka mid ah dadkii goobta joogay uu gacantiisa la galay. Xisbiga talada haya ee wadankaasi ee AKP ayaa isagu siyaasadiisa wadaninimada wuxuu kusii hogaaminayaa wadankaas, isagoo taageerayaal badan ee reer Turkigana soo jiiday. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka waa iga intaas. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.